Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Durdurka Wararka. Waxaan idiin soo gudbinaynaa Boqor Buur Madow oo markaasi dagaal weerar afka ah ku qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Muxuu ka yidhi, maxayse tahay hadalka bahdilaada ah ee markaasi uu ka yidhi wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale Puntland oo markaasi qaabishay saraakiil ka socotay ciidamada Mareykanka. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey howlgalka Hillaac halka uu marayo, Mareykanka iyo Puntland oo markaan iska kaashanaya soo gabagabaynta kooxda firxadka ah ee Daacish ee ku dhumaaleysanaysa dhulka buraha ah ee Calmiskaad ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Sidoo kale ciidamada NISA oo magaalada Muqdisho ku qabatay shabakad markaasi halis ku ahayd ammaanka, xilli markaasi shabakadan lagu soo warramayo marka la qabanayay ay ku howlanaayeen falal markaasi aada u khatar badan. Maxay yihiin shabakadan gacanta lagu dhigay? Faahfaahinta ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee na soo booqatay, soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaarto. Hagaag, aynu ku bilowno. Boqor Buur Madow oo markaasi ka mid ah dhaqanka Somaliland ayaa weerar afka ah oo ba'an ku qaaday wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Boqor Buur Madow oo markaasi waraysi uu dhowaan bixiyey markaasi qeybtiisii labaad la baahiyey ayaa ku sheegay in wasiir Fiqi uusan u qalmin in markaasi loo magacaabo xilal markaasi muhiim ah. Waxa uuna markaasi sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi nin foolxun. Waxa uu la jeedaa wasiir Fiqi, waxa uu yidhi nin foolxun oo af xun oo bulshada Soomaaliyeed kala geenaya in loo magacaabo muraayadii dalka, oo ula jeeday wasiirka arrimaha dibadda. Waxay tahay ayuu yidhi waxaan markaasi la aqbali karin islamarkaana aanan u wanaagsanayn dowladda Soomaaliya. Boqor Buur Madow waxa uu markaasi si cad u sheegay ama uu aflagaado toosa uu markaasi u geystay wasiir Axmed Fiqi, isagoona ku tilmaamay inuu yahay nin aada u foolxun islamarkaana aanan u qalmin in loo magacaabo wasiir arrimo dibadeed. Waxa uuna sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ama wasaarad kastoo arrimo dibadeed ay markaasi tahay muraayadda dalka. Waxauna sheegay in ay jiraan rag kale oo kaga habboonaa in loo diro, isagoona tusaale usoo qaatay Cumar Carte Qaalib iyo Cabdiqaasim, rag noocaas oo kale ah ayaa la diri jiray ayuu yidhi. Sidee ku dhacday in wasiir Fiqi muraayadii dalka markaasi la geeyo meel markaasi bulshada caalamkii wadamada caalamka ay isugu imaanayaan, islamarkaana la rabo in uu markaasi waa wasiir arrimo dibadeede in markaasi uu la macaamilo wasiirada kale arrimaha dibadda? Waxaana markaasi uu ka hadlayo waa markii uu ahaa wasiirka arrimaha ee dibadda. Wasiir Fiqi oo weli aan wax jawaaba ka bixin hadalkii kasoo yaray Boqor Buur Madow ayaa la filayaa in jawaab culus uu ka bixiyo hadalkaas, maadaama wasiirka uu si toosa uu u weeraray. Waxaana haatan markaasi la filayaa dhinaca jawaabta kasoo bixi karta wasiir Axmed Fiqi ee ku aadan hadalka Boqor Buur Madow. Fiqi ayaa looga bartay in uu deg deg jawaab u siiyo cid kasta oo markaasi si toosa isaga uga hadasha. Waxaa hadda markaasi la filayaa ama laga warsugayaa jawaabta xigta ee kasoo bixi karta wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi kuna socoto Boqor Buur Madow oo isagu dhowaan waraysi uu bixiyey ku duray Axmed Fiqi. Waa hagaag. Magaalada Boosaaso waxaa ka dhacay maanta kulan xasaasi ah oo yeesheen taliyaha ciidamada Africom ee Mareykanka ee Afrika ka howlgala. Waxaana markaasi magaalada Boosaaso ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka ee dowlad goboleedka Puntland Elias Lugatoor. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan, haddii markaasi ay ahaan lahaayeen daraawiish iyo sidoo kale booliisba. Sidoo kale taliyaha ciidanka BMBF ayaa markaasi goobta joogay. Kulankan oo ahaa mid xasaasi ah oo ay albaabada u laabnaayeen ayaa waxaa looga hadlay howlgalka Hillaac oo haatan ku dhow heer gabagaba. Mareykanka oo markaasi Puntland ka taageerayay dhinaca cirka ayaa waxaa kulankan uu kusoo aadayaa waqti xasaasi ah, xilli Puntland ay markaasi ku jirto dagaal argagixiso oo heer caalami ah, kaasoo ay ku difaacanayso jiritaankeeda. Waxaana haatan markaasi soconaya howlgalladii ugu dambeeyey, xilli 2 maalmood ka hor dagaal markaasi dhulka ah uu ka dhacay toga Baalade deegaano markaasi ka tirsan, waxaana weerarkaasi qayb ka ahaa ciidamada Mareykanka oo dagaalka markaasi si toosa uga qayb qaadanayay, xilli duqeymuhuna ay markaasi daba socdeen oo kooxdan markaasi goobo la tuhunsanaa in ay ku sugnaayeen duqeymo xooggan markaasi lala beegsaday. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray howlgalka Hillaac ee ka soconaya dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad, waxaana qorshuhu yahay in ciidamada difaaca Puntland ay gebi ahaanba soo gebagabeeyaan howlgalkan maalmaha inagu soo aadan. Ciidanka Puntland ayaa waxaa u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan tan iyo markii howlgalkan uu bilowday deegaanadii ugu badnaa oo kooxdan ay ku sugnaayeen. Sidoo kale waxaa ciidanka difaaca Puntland u suurta gashay in ay gacanta ku dhigaan maxaabiistii ugu badnayd oo kooxdan gacanta markaasi looga dhigay, waxaana haatan markaasi soconaya firxadka intii ka badbaaday in markaasi ciidanka Puntland ay gacanta usoo galaan. Madaxweyne Lugatoor ayaa markaasi warbixin ka siiyey taliska Africom halka uu marayo howlgalka Hillaac iyo sidoo kale sida Puntland ay markaasi ugu diyaargaroobayso soo afjaridda kooxdan markaasi duulaanka kusoo qaaday deegaanada Puntland. Waxaana haatan markaasi soconaya gulufkii ugu dambeeyey oo Puntland ay ku doonayso in gebi ahaanba ay kusoo afjarto kooxda Daacish oo ku dhuumaaleysanaysa qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Inkastoo Puntland dagaalkan uu ku dheeraaday, haddana waxaa la filayaa in natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo marka loo eego deegaanada gacanta usoo galay iyo sidoo kale jabka la gaarsiiyey kooxdan oo awoodoodii markaasi horey loo wiiqay. Waxaana Puntland dhowaanahanba ay qaadaysay tallaabooyin waaweyn oo kooxdan ay ku go'doominaysay, xilli dadkii deganaa deegaanada ka agdhow halka ay degan yihiin loogu baaqay in ay isaga baxaan, maadaama ciidanka difaaca Puntland ay markaasi halkaasi howlgallo xooggan ay ka wadaan, lana diidan yahay in kooxdan ay markaasi gabaad ka dhigtaan dadka shacabka ah. Markan haddii aynu aadno magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, taliska ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay shabakad xiriirsanayd oo markaasi la shaaciyey in ay ku howlanaayeen falal amniga markaasi khatar ku ah. Waxaana lagu soo waramayaa in shabakadan oo ka koobnayd 11 ruux oo mid mid loo soo qabtay ay dhammaantood xiriir ahaayeen, islamarkaana ay gacanta kula jireen faldambiyeedyo, taasina ay suurto gashay in ay helaan xogta markaasi raggaasi oo ciidanka nabad sugidda qaranka ay islamarkiiba gacanta kusoo dhigaan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska nabad sugidda qaranka ayaa markaasi lagu sheegay in gacanta lagu soo dhigay 11 xubnood oo ku sugnaa magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku teedsan, kuwaasoo la sheegay in mid kastaba uu gacanta kula jiray falal khatar ah oo markaasi amniga lid ku ah. Inkastoo falalkaasi aan tafaasiil dheeraada laga bixin, haddana waxaa la tuhunsan yahay in shabakadan ay markaasi ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, maadaama la sheegay in howlo argagixiso ay markaasi gacanta kula jireen, halka ciidanka markaasi nabad sugidda ay u suurtagashay in xogtooda ay helaan, kadibna mid kastaba goobtiisa laga soo qabto. Haddaba dad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, muuqaalkan like garayso, sidoo kalena sii share garayso si dad badan xogteenna ay u gaarto.